الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحقيقة waxyaabaha aan u soo joogo hadda waxaa ka mid ah wasiiru dowle aan ka amar qaadanayn wasiirkiisii, wasiir ku-xigeen aan ka amar qaadanayn wasiirkiisii, agaasimo guud oo aan ka amar qaadanayn wasiirkiisii, xisaabiye guud oo ka sarreeya wasiirkiisii. War ilayn balaaya habeen kama tegin. Waa structure igu cusub oo aan dowladuhu lahayn, dowladihii Soomaaliya soo marayna aanan ku arag. Dhafoorka iyo gacantan dhabanka haya civil servant oo dhan wax ay iskaga tirinayaan prime minister iyo wasiir ma jiro. Wa min aayaati, wa min aayaati, wa min aayaati. Qodobka intaasaan ku dhaafaya. Alxaqiiqa, wasiirku awood buu u leeyahay shaqa ka fadhiisin inuu ku sameeyo inta ka hoosaysa oo dhan. Wasiirku wuxuu xaq u leeyahay inuu buul ka dhigo qofka ka soo bixi waaya shaqadiisii. Wasiirku wuxuu xaq u leeyahay inuu xisaabtan dhaba ku sameeyo agaasimaha guud iyo inta ka hoosaysa. Wasiirku wuxuu xaq u leeyahay shaqada uu u dirsado wasiiru dowlaha shaqo aan ahayn inaanu qaban. War ileen balaaya habeen kama tegin. Waa bilcaks, wasiirkii baa shaqaalihiisii ka dulboodayaan. War resignation dhiiba, wasiirow, intaad resignation dhiibtaan, gaadiidka dowladda aad u haysaanna waa kan dhaha, shaabadda aad u haysaanna waa kan dhaha, wixii aad qabateenna waa kan dhaha, wixii idiin dhimanna waa kan dhaha. Waddadaa iska mara. Alraasiq huwa Allah. War maxaa idin ilhaameeyo, idin duleeyey? Inta aan sheegay ma aha wax la ii sheegay, waa practical, waan arkay. Qaar baaba iigu faanay, war Cali Daacuuna waxaanaad ka hadlaysaaba maxay yihiin? War anigaa madaxweynaha i keeno oo i magacaabay. War madaxweyne de waxma magacaabo, madaxweyne prime minister buu magacaabaa faqad, laa aqal walaa aktar. Arrinkani waa arrin xukuumadeed, waa ra'iisal wasaare, isagaa magacaabaya wasaaradiisa, waa la tashan karaa madaxweynihiisa. Wasiiraduna waxay soo propose garayn karaan agaasimaha guud ayaa golaha wasaaradda la keeni karaa, la ansixin karaa. Hadduu berri uu agaasimaha guud ka soo bixi waayo shaqadiisa, wasiirku war waa eryi karaa isagoo la kaashanaya prime ministerkiisa.
War dowladnimadu waa sidaa. War haddaad dhulkii bililiqaysateen, dowladnimadiina ma ku darsanaysaan? War haddaad guryihii dowladda bililiqaysateen, maamulkii dowladdana ma ku darsanaysaan? Dadkani xaggay ka lad haystaan? Min fayn gaabu haada? Min ayna lakum haada? Xaggaad ka keenteen awooddan? Waa haddaad tihiin civil servantkaan la hadlayaa. Min alra'iis, min alra'iis. Kol haddii madaxweynuhu uu soo dhex galo shaqadii executive powerka oo uu yidhaahdo ha la magacaabo Cali Daacuun, ha la magacaabo hebel, ha la magacaabo heblaayo, ha la magacaabo kan iyo keer, waxaan rabaa baan samaynayaa, laa aqal walaa agtar. Taasina maaha dowladnimo, maaha mid hore inoo kaxaynaysa, maaha mid ina dhaqaysa. Alxaqiiqa qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Baarlamaanka habeen horena waan ka hadlay, caawana waan ka hadlaya. Inta bannaanka joogta ee aan xukuumadda ku jirin waxay rabaan inay xukuumadda ka mid noqdaan oo mid iyaga ay isku reer yihiin laga saaro, isagana la soo geliyo. Shaqo kale oo baarlamaanku hayaa ma jirto. Mooshinnadan la wadaa waa laba macne, waa xildoon iyo xooladoon. War dowladdu ma kari karayso. Mooshin madaxweyne wado waan gartay meeshaan u raacayo. Anaa fahiim, anaa maa dakhalta siyaasa ams yaa xabaayib. Mooshin madaxweyne wado waan u raacayaa meel aan garanayo. Mooshin xildhibaanna wataan waa tahdiid, waa hanjabaad, waa cirkaanu soo duminaynaa. Dee soo dumi. Prime ministerkaanu ku soconnaa oo adee prime ministerka waxaad xaq ugu leedahay la xisaabtan isaga iyo golihiisa wasaaradda. Haddaad diiddo la xisaabtankii xukuumadda, shaqadii lagu idmaday uunbaad garan weyday. Waxaa sababta aad u garan weydayna wax kale ma aha, principle kaama aha, waddaniyad kaama aha, waa hunguri. Dee sidaa dowlad ku noqon kari mayno. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, waroy magaaladaa la yidhaahda Muqdisho waan hayaa anigu liiska inta agaasimo guudaya, inta agaasimo waaxeedaya, inta xisaabiyaha iyo inta ka iyo inta iyo inta. Waroy reer Muqdishoay u badan yihiin. Dowladdii Xasan Sheikh uu madaxweynaha ka noqday civil servicekeedii reer Muqdishaa u badan oo saddex jibbaar ah. Markaasaad haddana waxa aad ku darsateen inaad ilhaanaysaan dadkii Soomaalinimada rabay ee kala go'a diidanaa. Waroy meeshaa meel hagaagaysa maaha. Meeshu buqcaddu waxba ma qabto, dadkeedaan dhargayn. Waray qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Waxaan maqlaayay kuwa dekedda Xamar ka hadlaaya iyo cashuurtayadaa la cunaa. Beenaalayaal, goormaad dekedda Xamar dhisatay?
Maadaa dhistay adigu? Maadaa dhisin, aabbahaa ma dhisin, awowgaa ma dhisin. Dekadda Xamar waxay ku dhisantay dowladnimo. Markaad dagaalka sokeeye ku jirteen ee ay xidhnaydna, waxaa raashinka laga keenayay Boosaaso iyo Gedo. Hotel Saxufi baan ku jiray anigu, nin war haya baanahay. Marna Allaha u naxariistay Maxamed Khayaraan Dayniile la joogay. Uray meeshaas talay u baahan tahay. Madaxda isu imanaysaay ee madaxweynuhu casumay, ku soo dara ajandaha Xamar sidan waa in loo dhaamaa. Civil serviceba ma laha beelihiiye. Way qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Talo yaa ka talin kara? Talo waxaa ka talin kara nimaan waxba ka rabin. Ra'iisul wasaarayaasha iyo madaxweynayaasha imanayow, ha ka baadi dooninina waxa aad ka hadli doontaan inaad madaxweyne noqotaan ama prime minister noqotaan. Talo Soomaaliyeed oo laga guuro sida tan maanta la yahay baa laydinka rabaa. Dastuurkan habaarka qaba inaad beddeshaan baa laydinka rabaa. Alxaqiiqa wamaa calayna ila albalaaq walmubiin. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana.